Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay, guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka oo adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa waddaan sii wada. Gobolka Mudug dhinaca Puntland maalmahan waxaa ka yeerayay waxyaalo xiisad ah, in baabuur tignika gobolka lagu soo gurahayo, in fiidiyo lasoo duubahayo, in war bulshada baraha bulshada lasoo marinayo, in la leeyahay dowladda federaalka iyo reer Galmudug baa nagu soo duulay. Waxaan leenahay gobolka Mudug xasiloonidiisa waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira miyiga gobolka dhinaca Gacnafale in geela la dhacahayo oo dad lagu afduubtay galabtay. Waxaasoo dhanna xoogaa ay ka socdaan dhinaca Puntland. Gobolkan Mudug dadka wuxuu ku deeqaa xasilooni. Ciddii dowladda federaalka diidani, annagu dowladda federaalka reer Galmudug ahaan dowladda federaalka annagaa doorannay, annagaa rabnaa, waana wadanaa. Hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ciidan yihiin intaba waa wadanaa, laakiin diyaar uma ahin in reer Puntland wax annaga ama na soo dhex maray ama annagu aan raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto in dhibaata u gudubto reer Mudug ama reer baalkii sheega Puntland. Gobolka Mudug annaga waxaan rabnaa inaan xasiloonidiisa ayaan diyaar u nahay. Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay, guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka oo adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa waddaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena. Xiisadda iyo waxa weeye guuxa aa waddaan iyo ree hebel baana soo weeraraya, dowladahana soo weeraraya, dowladda federaalkana soo weeraraysiyo Galmudug baa naloo soo dhex maraya, warkaa raalligelin ka bixiyo. Warkaas haddiina raalligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama ahin inaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Qof dhinaceenna ka soo jeeda inuu ka abuuro ma rabno. Qof meel kale nooga yimid oo annagana kicinhaya inuu abuurana ma rabno. Dowladda Soomaaliyana annagu waxa weeye garbaheenna baan nahay, doorashadeedaan wadnaa, qabanqaabadeedaan wadnaa, soo dhoweynteedaan wadnaa, madaxay noo saaran tahay, meeshay u socotaan u soconnaa. Ciddii dowladda federaalka ka soo horjeeda ayaday u taallaa. Waa wada dhisanay, laba maamuloo wada degan baan nahay, walaalaa dad wada dhashay baan nahay, ganacsigu ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, ceeshu ka dhexeeyaan, walaalnimadu ka dhexayso. Waxaan rabnaa walaalnimadu in aan ku wada deganaano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadu nagu wada deeqdo. Walaalaheen maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ugu sarreeya waxaan leenaha, waxaan gobolkan Mudug ka socda oo baabuurtan tiknikada iyo waxaan lagu soo guraayo magaalada iyo waa nala soo weeraraya, fidnay horsaad u yihiin. Miyigana waxaa laga wadaa abaabul iyo xiisad iyo geeldhac iyo geel la kala dafaayo iyo dad la afdubanaya laga wadaa. Annagu dhinaceenna inaan xadidnaan diyaar unaha wixii dhinaceenna soo jira, laakiin waxaan rabnaa wax halkaa dadka lasii afduubanayo, xoolaha lasii dhacaayo, si deg dega in loo keenaan rabnaa. Xiisadaan la wadan in brosees laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ha keenay, maamulka Puntland baa eeddaa iskal qaadahaya, ciidamada Puntland baa eeddaa qaadahaya, qaybta Mudug Puntland baa qaadi doonta, ayaday arrintaas gaar ku noqon doonta. Annagu bataatanba inaan arrintaa raalli kama noqon karno. Mar kastana aniga waxaan rabaa in gobolkaanu xasilooni noqdo oo xasiloonidiisa aan ka wada shaqayno. Cidda fidno ka wadana aniga uga leexan mahayo, waddada saxda ah inaan ku caddeeyo ayaa xaq u leeyahay. Reer Puntlandna waxaa waddaan joojiye, colka ha laga saara magaalada.
Waa mahadsan tahay. Runtii annaga shirkadaha private sectorska aadaan u wada shaqaynaa. Shaqaday waddanka iyo magaalada u hayaana waa uga mahad celinaynaa. Waa shaqo aada u wanaagsan runtii, waana bogaadinaynaa. Taas markii laga yimaado, annaga biyo sida uga inta uga badan biyo banaanka laga keena magaalada ma jiraan. Waa in yaroo hal iyo laba ah oo shirkadood. Inta kale biyaha waa la soo saaraa, ceelasha caadiga laga soo saaraa. Sidoo kale kuwa kalena oo biyaha mulusaxada aad sheegtay waddankaa lagu filtarayaa, magaalada lagu filtarayaa. Warshaday leeyihiin, baabuuray leeyihiin, Kastamare leeyihiin ay u adeegaan, ay biyaha u geeyaan. Marka ayaga laftirkooda waxaan baaritaanada wax la baaraya keliya kuwa biyaha soo saara dadka inay u qaateen laga yaabo ma ahan, kuwa biyaha warshadeeyo laftirkooda oo biyaha caadiga ah caafiga u bedelo oo micnaha oo shirkadaha warshadaha biyaha sifeeyo ayaan laftirkooda la baaraya, oo ayagaaba hadda shaqadooda gacanta ku haynaa malafkooda.
Waaya, ilaa hadda waxay sheegtay inaad dabcan aad shaqo adag ka qabteen ceelasha oo aad soo ogaateen ceelasha laga qodo. Ilaa hadda gobolka Banaadir ahaan xafiiskaaga imise ceel ayaa la diiwaangeliyey oo dabcan og yahay in biyo saaraan ceelasha?
Waa tiro badan yihiin, walaalkay. Runtii ceelasha magaalada biyaha soo saaro private sectorska ay gacanta ku hayaan aad ay u tiro badan yihiin. Markii hore magaalada gudaheeda ceelasha laga qodi jiray, hadda magaalada banaankeeda laga qodaa. Oo toddobaatameyadii 1979-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay ayaa wadanka wuxuu ka dilaacay cudurro halis. Dowladdii Jarmalka oo xilligaas dowladda Soomaaliya aada u caawinayday ayaa waxay sameeyday laba magaalada banaankeeda xilligaas ayaa laba meel ay ka calaamadaysay oo biyo laga soo saari jiray xilligaas. Ceelasha biyaha oo hadda loo yaqaano meeshaas iyo Ceel Carfiid, meelo biyo qabadyaha oo biyaha lagu keediyo, waaskooyin oo magaalada usoo gudbiyaa jiray oo Madiine iyo Sanca ku kala yaalo oo biyaha halkaa laga siin jiray xilligaa. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey dowladdii dhacday, waa tii meel qof walba gurigiisa iyo meesha uu joogo ceel ka qotay. Xilligaas ayaa haddana cudurro dilaaceen. Marka sidaas darteed maamul gobolka wuxuu astay in magaalada banaankeeda biyaha laga soo saaro. Magaalada marka banaankeeda biyaha laga soo saaraa, diiwaankana waa haynaa, hawshana meel fiican bay noo mareedaa. Dabcan haddana diiwaan keliya ma ahane, tayadiyaa laysla aaday oo biyaha meesha lagu kaydiya la baaraya, biyaha meesha la marsiiyo tubooyinka dhulka hoostiisa tayadooda iyo tubooyinka sida u yaalaan la baaraya. Waxaa la baarayaa isla biyihii banaanka markay usoo baxaan tayadooda la baaraya.
Waayahay, marka agasime shaqadiina ma waxay ku egtahay oo keliya ceelasha horey u shaqaynayay inaad biyahooda iyo tayada hubisaan? Magaalada marka waxaa dhacda meelo aan habbooneyn oo bulaacado ah in ay laga qodo, taasi oo dhibaato caafimaad keeni karta. Maxaad ku qorshaysan?
Su-aal wanaagsan waa, walaalkay Rashka. Annaga ceelasha biyaha aan baarayno ceelasha hore kaliya maaha. Ceelashii hore la baarayaa, kuwa hadda la qodayaa la baarayaa, kuwa muxuu ahaa intaan la qodin ka hor ayaa survey la sameynaya. Horta meeshaan ceelka laga qodayo ma ku habboon tahay? Ceelka haddii hay-ad naga caawinayso ee qodayso iyo haddii dad private qodayaan, annaga si kasta maamul gobolka Banaadir iyo xafiiska agaasinka waxaa mas-uul ka saaran tahay inaan hubino tayada badqabka biyaha ay cabaan muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir. Taas marka laga yimaado, waxaa jirta su-aashan oo ah in hadda meelo aan suitable ku ahayn biyaha laga qodo mararka qaar dad sameeyaa jiro. Waa ku raad joognaa runtii, cawashadaasna waana soo gaartay, waana ku daba jirnaa. Ilaa dhowr iyo toban guryaana hadda aan ka warhaynaa in si hab qaldan oo sharci darro ah looga qoday ceelal oo muxuu ahay ceelashiina underground lagu xiray, ceelna uusan ahayn oo bulaacad laga dhigay. Marka arrintaas ma aqbalayno, maamul gobolka Banaadirna waa ku daba jirayaa. Cid kastoo ku falayna waxaan ugu digaynaa inay farkaas ka waantoodo kana baxdo.